Kadib dood dheer oo qaadatay 13 saacadood, taasoo dhex martay xildhibaanada aqalka sare ee dalka Maraykanka, ayay gebagabadii xildhibaanadu isku raaceen hanaanka loo marayo dacwadda xilka qaadista madaxweyne Trump iyo weliba inta qodob ee lagu eedeynaya madaxweynuhu ee uu jebiyey ee dacwaddiisu ay ku salaysan tahay. Xildhibaanada aqalka sare ayaa gudageli doona dhegaysiga iyo doodda dacwaddan maanta gelinka dambe, waxaana dacwaddani ay ku salaysnaan doontaa inuu madaxweynuhu uu ku tagrifalay awooddiisa isagoo dal shisheeye ka dalbaday inay baadhitaan ku sameeyaan musharaxa doorashada soo socota kula loolamaya ee ka socda xisbiga Dimuqraadiga, iyo weliba inuu madaxweynuhu is-hortaag ku sameeyey baadhitaanka arrintan la xidhiidha, isagoo shaqaalaha aqalka cad cadaadis ku saaray inaanay hortegin aqalka Koongareeska wakhtiga ay baadhitaanka bilaabeen. Islamarkaana waxay dhinacyadu haystaan 24 saacadood oo ay ku soo bandhigayaan caddaymaha kala duwan ee dhinac waliba uu haysto. Xildhibaanada wada mooshinka xilka xayuuminta madaxweynaha ayaa golaha hortiisa keenaya caddaymo marag fur u noqonaya eedeymaha madaxweynaha loo haysto, halka ay qareennada ka socda aqalka cad ee matalaya madaxweynuhuna ay soo bandhigayaan caddaymaha ay isku difaacayaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa hor iman doona aqalka sare, isagoo halkaasi ku guddoomin doona doodaha iyo caddaymaha ay soo bandhigayaan dhinacyadu. Marka ay soo dhammaadaan caddaymaha iyo doodaha uu dhinac waliba wato, waxaa cod la gelin doonaa qodobada loo cuskaday xilka xayuubinta madaxweynaha. Haddii ay xildhibaanadu meel mariyaan dacwadda loo haysta madaxweynaha, ayaa toddobaadka dambe waxa uu guddoomiyaha aqalka sare codka xilka xayuubinta uu qaadi doonaa golaha. Si mooshinkan xilka xayuubinta uu meel maro islamarkaana madaxweynaha xilka looga qaado, waa inay 63 xildhibaan oo ka mid ah 100-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay aqalka sare Maraykanku ay u codeeyaan. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Trump ayaa noqonaya taariikhda dalka Maraykanka madaxweynihii saddexaad ee isagoo xilka madaxweynenimo haya lagu soo oogo dacwad xilka xayuubina. Madaxweyne Trump ayaa weli ku kalsoon in aqalka sare ee dalka Maraykanku ay burin doonaan dacwadda loo haysto, islamarkaana ay daaqadda ka tuuri doonaan dacwadda ka dhanka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Ismaaciil Hugur, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.